بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Sida aan la socono, waxay nagu soo dhowaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Saan la socono, Ramadaanna waa bil aan muddo dheer sugaynay. In badan oo dadka muslimiinta ka mid ahna shooq iyo hiloob ayay u hayeen, Rabbina waxay ka baryaayeen inuu Ilaahay bishaa samo iyo wanaag ku gaarsiiyo. Waatana oo bishii albaabka soo garaacaysa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa nala gudboon inaan isticdaad iyo diyaargaroow aad iyo aad u weyn aan samayno, aanana dhahna: "Allaahumma balliqnaa Ramadaan", Ilaahayow Ramadaanna gaarsii. Muxaadaro habkaasoo kale ah kana hadlaysa soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sida qofka muslimkaa loogu talagalay inuu juhdi iyo dadaal dheeraada u bixiyo ayaanu samayn doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Muxaadaro ayaan dhigaynaa ama ayaan dhigi doonaa habeen dambe haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Macnaha berrito oo bisha Shacbaan ay tahay 21, 1443da hijriga, kuna beegan 24ka bisha saddexaad 2022ka miilaadiga, maalin khamiisna ay tahay berrito habeenkeeda. Macnaha waa berrito habeenkeeda, waa maalinta khamiista ah. Habeenka ay jimcuhu soo gelaysa waa habeen dambe haddii Rabbi idmee. Waxaan qabanaynaa muxaadaro cinwaankeeda saan soo sheegnay Ramadaanka ku wareegsanaysa. Haddii Rabbi idmo, waxa muxaadarada ayaan ka qaban doonaa oo muxaadarada ay ka dhici doontaa masjidka Al-Amiin ee ku yaala Nairobi, xaafadda Juja ama Juja Road, salaada maqrib kadib haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Idan waxaan ku wargelinayaa dhammaan dadweynaha jecel inay ka faa'iidaystaan habeen dambe haddii Rabbi idmo. Waa maalinta khamiista, habeenka jimcaha soo gelayso, salaada maqrib kadib, muxaadarada qayimka in shaa Allahu tacaala iyo masjidka Al-Amiin, xaafadda Juja Road in sha Allahu tacaala. Saas ayaan marka ku wargelinaynaa dadweynaha dhammaan, khaasatan dadka nawaaxiga xaafadda markaa degan. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala same iyo wanaag inuu nagu gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay: "Allaahuma balliqnaa Ramadaan." Ilah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco muxaadarada. Marka waa inuu habeen dambe, waa habeenka jimcaha soo gelayso, maalinta khamiista, masaajidka Al-Amiin, bacda salaat almaqrib iyo muxaadarada anaana soo jeedin doona in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ogeysiinaynaa in lagala socon doono caalamka in sha Allahu tacaala. Meelo fara badan oo ka mid ah oo aan ku xiri doono ayaa jirta. Taan halala socda dadka waddamada kale ama meelaha naga fogfog jooga. Dhammaan waxaan idin leeyahay, Ilaahay hana gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.